Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee hadda kaamiradu hayso. Waa guri villo ah oo si qurux badan u dhisan. Dhismaha guriga, daboolka, mukaafyada, albaabada, guriga dhan walbo siduu casri uga yahay kaamirada ayaa ka dareemi doontaan. Weliba guriga daboolkiisa ayaa ah mid aan la iska heli karin oo noocyada ugu fiican ah. Lamiyeeri ma aha sida aad caadiga aad u barateen ama looga bartay. Jalayna ma ah, waa nuuc gooni ah. Gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Guriga dhinaciisa kalena waa kanaa. Waa guri aad iyo aad u qurux badan, naqshad casri ah u dhisan. Walaalayaal, xaafad ahaan xaafadda oo ku yaalana waa xaafad si weyn loo degan yahay. Guriga waa kaasaa daboolkiisa. Guryaha kale ee xaafadda ku yaalla waa uu ka duwan yahay. Si guud xaafaddan iyo degmadan markii la dhahane waa meel ay ku badan yihiin guryaha cusub, villooyinka iyo dabaqyada iyo guryaha sida quruxda badan leh loo dhisay. Balse gurigan waa uu kasii duwan yahay guryahaas quruxda badan leh ee ku yaalla. Walaalayaal, laami haddii la dhahane waxaa u dhow waddo laami ah. Meesha waa meel aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Waa magaalada Muqdisho, magaalada dhexdeeda. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo villadan, marka hore waa villo cusub, si casri ah u dhisan. Meesha ay ku taallo waxa ay ku taallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxay uga sii taallaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Degmada Daarisalaamna waxay uga sii taallaa xaafadda isteedyada, weliba si gaar ah waxay ku dhowdahay isteedka Saytuun. Waa degmada Daarisalaam xaafadda ugu shidan. Sidoo kale isteedyada iyo soonaha isteedyada waa meesha haddana ugu sii shidan ee santarka ah ee la jecel yahay. Waxaan kaa fogeen maqaayadda caanka ah ee Saytuun iyo masaajidka weyn ee Daarisalaam ee isteedyada. Walaalayaal, markaad soo dhaaftaan aargada Daarisalaam ee isteedyada laga soo galo, waxaa usoo leexanaysaa dhanka bidix. Laamiga waxay ka xigtaa dhankii loo yaqiinay Dayniile ama dhanka qorax u dhaca, waana Daarisalaam. Laamiga labada dhinac marka la dhaho, dhinaca ay dhismayaasha ay ku badan yihiin dabaqyo iyo villooyin hadday naqan lahayd, wadooyin ahaan wadooyin fiican leh. Runtii gurigan villada ah wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad qurux badan, wadooyin waaweyn leh, deegaan iyo maalgashi intaba ku fiican. Xaafaddan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed aad ayay u maalgashteen. Laamiga walaalayaal, baloog ahaan markii la dhahana waxaa ka xiga hal baloog oo keli ah. Gurigan villada ah wuxuu ku jiraa balooga labaad, balooga tooska ugu dheggan stateka Saytuun 3, balooga ku xigo ayuu ku jiraa. Walaalayaal, xagga cabirka haddii aan ka hadlo, gurigan villada ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Waa cabir weyn. Gudaha gurigana hadda ayaan gelaynaa, si fiican ayaad u wada arki doontaan insha Allah. Walaalayaal, waddada oo guriga saaran yahay wuxuu ka haystaa cabir ah 15 mitir. Dhirirka ama gadaal leh oo derbiga hadda idiin muuqda ahne ilaa qaybta ugu dambeysa waxa uu ka haystaa ama ka yahay 20 mitir. Waa 15 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dherer ah. Waa cabir waasac ah. Hal guri oo weyn ayaa ka dhisan oo si qurux badan loo dhisay oo hal famil loogu talagalay.
Laakiin dhulka baaxaddiisa markaa fiiriso ama sida dadka qaar ay sameeyaan, waa dhul laga dhigi karo laba fillo oo tiiba ay tahay afar qol guriga. Laakiin wax walba loo waasiciyey, baarkin fiican, qolal waaweyn ayaa laga dhisay. Meesha hadda arkayseen waa barando. Meeshaan waa albaabkii guriga qaybta gudaha laga gelayo, karadoorkii, qolalkii gudaha. Qol orid bannaan ah keliya ayaa gadaal naga xigo. Safiitadaas ayaa ku dheggan, waa safiitooyinka nooca mutuneelka camal ah oo buskud buskudka u jaran. Hadda waxaa gelaynaa qolkii fadhiga. Qolkan fadhiga ayuu leeyahay oo ah qol fadhi oo waasac ah, sidaas u qurux badan. Waa qol decorationkiisa loo habeeyey. Waxaa ku dheggan mukeefyadii. Qolka wuxuu leeyahay laba albaab iyo laba dariishad, sida muuqaalkaba ka arkaysaan. Waa qol weyn oo 5 mitir iyo bar ah dhinaca, dhinaca kalena 4 mitir sidaa filaayo. 5 mitir iyo bar horta waaba hubaa, dhinaca kalena 4 mitir ka badan tahay suuragal. Waxaa isla yaalla, sida haddaba arkayseen, fadhigii iyo qaybtii qadada. Walaalayaal, meeshan waa suuli gudaha. Qolalka kalena waxaa idinka tusinaynaa qolka master roomka ah. Qolka master roomka waa qolka jiifka. Albaab kore oo laga gelayo ayuu leeyahay qolka master roomka ah. Marka albaabkaas geshid, haddana qolka gudihiisa albaab kale ayuu sii leeyahay. Waa kana, waa qolka jiifka. Musqushaasna way ku dhinac taallaa, hal irida laga soo gelayaa. Waa qol iyo musqushiisa oo isku go'an oo albaab kore leh. Waa gurigaas sidaas u quruxda badan leh. Waxaa noo dhiman jikadii guriga iyo musqulaha inaan tusno. Musqushan waa musqusha master roomka. Waa musqul diyaarsan, si qurux badan u dhisan. Waxay leedahay geedkii biyaha lagu kululeynayo, qabow iyo kuleel midaa rabta ayaad ka dhiganaysaa biyaha, cagaar iyo buluug iyo adhehe iyo gaduud. Walaalayaal, guriga wuxuu leeyahay labo barando, barando yar iyo barandada weynta oo fadhigii la aadin tusinaaye. Guud ahaan qolalka guriga ka dhisanna waa lix qol oo hal qol irid bannaan uu yahay, qol fadhi yahay, qol master room ah. Hadda waxaa ku jirnaa jikadii guriga. Jikada sidaas ayay u qalabeysan tahay. Qaanadihii kore oo si casri ah u dhisan, qaybtii hoose ee qaanadaha, meeshii la dhiganayay cookerka ama geedka cuntada lagu kariyo, ovenka, firiijkii. Waa guri in lagu raaxaysto loogu talagalay, si qurux badan loo dhisay. Family inay degaan raba ayaa dhistay, laakiin kadib ayaa go'aanka isbedelay, inay magaalada qayb kale u guuraan ayay qorsheysteen. Soo dhawaada. Barandada yartaana waatana, waa meesha hadda aan joogno, baarkinkii oo dhinaca kale aan ka soo galnay. Meeshaana, walaalayaal, waxaa ku yaala qol loogu talagalay dharka in lagu dhaqo oo khasaaladii ay taallo. Guriga nadaafadiisa heer sare noqonaysaa. Meeshaan ayaa khasaalada loogu talagalay, biyo iyo isma arkayaan, walba waa la kala habeeyey maadaama dhulka uu weynaa guriga. Marka si habeesan ayaa loo dhisay. Injineer, maasha Allah, xirfad fiican leh ayaa ku farayareystay. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 125,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Waa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Weliba waxaa filayaa in wax badan laydinka dhimi doono, maxaa yeele lacagta ayaa muctaad loo yahay. Guriga qiimo ahaanna intaas ka badan ayuu u qalmaa. Guriga nuucan oo kale ah waxaa ku baxda qarash aan 70 ka yareen ama 70,000 oo dollar ku dhow. Marka waad dareemi kartaan inuu xaraash yahay. Meeshuu ku yaallo oo ah balooga labaad oo laamiga hal baloog keliya ka xigo Daarusalaam, meeshii ugu shidneed ah, qarash fara badan uu galay, gurigoo cusub oo diyaarsan. Marka soo dhowaada, 125,000 oo heshiis ka furan yahay keliya ayaa lagu rabaa. Runtii waa jaanis, waa fursad aad u weyn. Guri dhisitaankiisa iyo mashquulkiisa dhowr bilood inaad ka daba wareegto ayuu kaa baajinayaa gurigan haddii aad gadatid. Walaalayaal, gurigan waxaa qiimo u yeelayo meesha uu ku yaallo iyo qalabka la geliyey markii la dhisaaye. Tusaale ahaan, daboolka guriga waa wax la yidhaahdo ondaland Oo lamiyeeri aan ahayn, jilayna aan ahayn, oo boolbool la isugu xiraayo. Kaamirada hadda si fiican uma wada arkaysaan, laakiin markaad timaadaan oo guriga agtiisa ay istaagto, waad arkaysaa boolalka daboolka ku dheggan oo meel walba boolbool ayay isugu dheggan tahay. Waa daboolka ama saqafka guriga oo maasha Allah ah. Tusaale ahaan, gurigan markuu roob da'ayo, wax dhawaq ah oo la maqlaayo ma laha. Familkii dego, ilmahoo kale, waxaa laga yaabaa inay dariishada bas ka arkaan roobka da'ayo, ama marka ay bannaanka yimaadaan ay biyaha arkaan ee dhahaan roobkan maxaa waaye. Daboolka sida loo casriyeeyey ayay tusaale u tahay. Guriga sidoo kale dhowr mukeef ayaa ku xidhan. Guryaha noocan u dhisan waa kuwa loo yaqaano VIP-da. Guryaha Serie A-da ah waa noocyada ugu fiican magaalada. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Jihadiisa haddii aan ka hadlane, wuxuu u jeedaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Dhammaan warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Goof ahaan, goofka uu ku yaallo waa goof nadiif ah, wax isqabsi ha lahayn. Goofafkii ugu horreeyay ee shirkadda ay gadatay oo isteedyada ay ku yaallaan. Guud ahaanna Daarusalaam isqabsigeeda waa uu yaryahay, dhulalkeeda waa dhulal dukumentiyadooda la isku wada halayn karo. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Weliba si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaa idinkugu shaqaynaynaa. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah adeegyada kala gedidda dhulalka iyo guryaha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyada la xiriira dhismaha. Shirkadda waxay diyaar u tahay in dhulalka ay idiin dhisto sida ugu quruxda badan leh. Haddii aad fillo ka rabtaan, filladan ayaa idiin dhisaynaa, insha Allahu tacaala. Oo naqshadda aad dooranaysid xitaa waxaa laga yaabaa naqshad aan horey loo dhisin in laguu sameeyo oo adiga kuu qaas ah, quruxdeeda aa qaabeysatay. Marka gurigan kasi qurux badan inaad dhisato ayaa kuu suuragelayso. Sidoo kale dabaq haddii aad ratid, haddii aad bacweyne ratid, dhammaan adeegyada la xiriira dhismaha waa idiin qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.